Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee caawaan idiin diyaarinay. Waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil ku xukuntay rag ku eedeysanaa dilkii taliyihii ciidamada Gorgor iyo mid ka mid ah ilaaladiisa. Taliska booliiska degmada Gurceel oo sheegay inay gacanta ku dhigeen askar weerartay saldhigga degmadaasi. Turkiga oo Imaaraadka Carabta ku eedeeyey inuu qalalaaso ka wada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xirmooyinka saliidda ee laga baarayo Soomaaliya. Guddiga kheyraadka aqalka sare oo ka hor yimid qorshaha iibinta shidaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Nugaal oo war ka soo saaray amni darro ka jirta magaaladaasi. Fatahaadda webiga Daawo oo saameyn ku yeeshay ceelasha biyaha ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Iyo qaar ka mid ah naafada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo dalbatay in laga farxiyo maalmaha ciidda. Wararka dibadda ee caawaan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo maalmaha ciidda bandow kusoo rogaysa dalkaasi. Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Waa 13-ka bisha May sanadka 2020. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna kusoo dhowaada warkiioo fidsan. Caawa waxaa idiin waramaya anigoo Sadaam Maxamed Daahir ah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Arbaca ah waxa ay soo gabagabaysay dhagaysiga dacwad loo haysto rag ku eedeysanaa in ay ka dambeeyeen dilkii taliyihii ciidamada Gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mid ka mid ah ilaaladiisa. Maxkamadda ayaana soo saartay go'aanka raggaasi ku eedeysanaa dilka taliyihii ciidamada Gorgor ee dhacay 18-kii bishii Oktoobar ee sanadka 2019. Dilkaas ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee Hotel Maa'ida, ex Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo ku dhawaaqay natiijada xukunka ee maxkamadda ayaa sheegay in dil toogasho lagu xukumay Xasan Shuute Cismaan iyo dable booliis Jaale Gaabow Ibraahim oo lagu helay dilka in ay ka dambeeyeen dilka taliyihii ciidamada Gorgor iyo mid ka mid ah ilaaladiisa. Waxaa sidoo kale maxkamadda ay 5 sano oo xabsi ciidan ah ay ku xukuntay Salaad Xeele Macalin iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse oo ka mid ahaa dadkii ku eedeysanaa dilka taliyihii ciidamada Gorgor.
Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah qoraalka laga qoray eedaysanaha labaad Juule, 2, qoraalka warbixinnada shaybaarka cilmiyeysan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 3, sawirrada labada marxuum iyo xaashida caddaynta dhakhtarka ee dhimashada, 4, sawirrada goobtii dembiga ka dhacay iyo raadadkii laga helay oo ay ka mid yihiin fooqyadii ka haray rasaastii ay rideen eedaysanayaasha iyo gumicii dilay marxuum Ismaaciil Maxamuud Maxamed, 5, afartii qoray oo ay eedaysanayaasha ku hubaysnaayeen. Markay ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay in 1, deble xoogga Xasan Shuute Cusmaan, 2, deble buliis Juulle Gaabow Ibraahim waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamed Sulaymaan Abiikar Maxadey iyo marxuum Ismaaciil Maxamuud Maxamed. Sidoo kale Salaad Xayle Macalin iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse waxay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Taliska booliiska degmada Guriceel waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen askar weerartay saldhigga booliiska degmadaasi Guriceel. Weerarkaas oo xalay dhacay ayaa waxaa ka warbixiyey maamulka degmada Guriceel iyo taliska ciidanka booliiska ee saldhigga degmada. Cubeed Xasan Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray Guriceel.
Ciidamada uu tababarka uga socdo duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa weerar ku qaaday saldhigga booliiska degmada maanta, kadib markii ay ka xanaaqeen howlgallo lagu baaxsanayo dad habeenkii bulshada magaalada dhac u geysta, kuwaasoo la rumaysan yahay inay yihiin ciidamada tababarka uu u socdo iyo tuugo kale oo ku dhex dhuumanaysa. Gaashaanle Daahir Faarax, taliyaha saldhigga booliiska degmada, oo ay dhinac taagnaayeen mas-uuliyiin kale, ayaa warbaahinta u sheegay inay iska difaaceen weerar uga yimid ciidamada tababarka ku jira oo aan qoryo wadan, balse iyagoo mindiyo iyo ulo ku hubaysan isku dayay inay amniga magaalada qalqalgeliyaan.
Waxaa dhacay runtii degmada Guriceel, gaar ahaan saldhigga saaka, waxaa ka dhacay weerar ay ku soo qaadeen ciidamada maaragtay dhibowga ah ee xerada Xoosh ku jira. Saldhigga ay maaragtay kusoo qaadeen ayaa degmada ka dhacay. Runtiina waa laga diyaar garoobay oo ciidanka hore ayaa loogu soo sheegay, waana la qaqabtay intoodii badneed. Wixii harayna hadda waxaa waaye lagu daba jiraa in lasoo qabto ayaana maaragtay la doonaa. Waxaana iska kaashanaya laamaha amniga qeybahooda kala duwan iyo saraakiisha xerada amnigeeda qaabilsan xerada Xoosh oo runtii gacan weyn naga siiyey sidii maaragtay dadka dambiilayaasha ah oo doonahaya maaragtay in ay khalkhalgeliyaan ammaanka degmada looga hortegi lahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga degmada, Cabdishakuur Axmed Faarax, waxa uu isna sheegay in ciidamadan ay ka falcelinayeen howlgallo wax looga qabanayo tuugada dadka deegaanka ka dhacda taleefanada ama dukaamada ka jabsada. Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda deegaankuna ay si fiican uga jawaabeen weerarka uga yimid ciidamada tababarka ku jira.
Bulshadu ay u bixiyeen xiiranayaasha ay ka geysteen degmada Gurceel, sida dhicitaanka moobilada, jabsiga dukaamada iyo weliba falal kaloo amniga lid ku ah. Iyadoo taas laga duulayo ayaa asbuucyadan lasoo dhaafay ciidamada amnigu waxay wadeen howlgal ka dhan ah amniga oo dhibaato loo geysto. Taa ayay uga jawaabayeen ciidamada kasoo yimid xerada Xoosh ama kasoo duulay oo maanta saldhigga weerar kusoo qaaday. Waxaa Ilaahay fadligiis si mataqaanaa habaysan uga hortegay nabad sugidda iyo booliiska.
Maamulku waxa uu sidoo kale sheegay inay cadaaladda la tigsan doonaan dadkii ka dambeeyey dhaawaca gabar habeen hore iyadoo laga dhacayay telefoonkeeda toorey lagu dhuftay.
Way jirtaa dhacdadaas, waxaana geystay dad badan oo mataqaanaa ka mid ahay hadda dhalinyarada saldhigga soo weerartay. Sidaa ujeediinba xabsiyadan qayb baa ku jirta, qaybta kalena waxay isku dayeen inay ka fakadaan magaalada, islamarkaana gobolka kasii baxsadaan.
Gobollo kale ayay u gudbeen, riboodkeedana waa gaarsiinay. Ayakana waxaan rajaynaynaa saacadaha iyo maalmaha soo socda inay soo gaari doonaan, cadaaladana la waafaji doono haddii Ilaahay.
Amniga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa maalmihii dambe aada wax laysaga weydiinayay kadib markii ay soo bateen dadka taleefanada ka dhacaya bulshada deegaanka. Cubeyd Xasan Maxamuud, warbaahinta Star, Guraceel.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cubeyd Xasan Maxamuud ayuu kaasi ahaa. Warkaasi wuxuu inooga soo diray magaalada Gurceel. Waxaan idinka raaligelinaynaa halka hordhaca warkan aan idinkugu sheegnay in saldhigga booliiska Gurceel la weeraray xalay. Weerarkaas waxa uu dhacay maanta. Dowladda Imaaraadka waa dowladda Turkiga ayaa dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay ku eedeysay in ay qalalaaso ay ka wado gudaha dalkan Soomaaliya iyo dalal kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo warbaahinta la hadlay ayaa ku eedeeyey dowladda Imaaraadka Carabta in ay faragelin muuqato ay ku hayso dalalka Libiya, Yemen iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta iyo Masar ay dalal kale uusan magacaabin ay isku dayayaan in ay xasilooni darro ay ka abuuraan gobolka oo dhan. Waxaana uu intaasi ku daray in dowladda Imaaraadka Carabta ay qalalaaso ka abuureyso Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda Imaaraadka Carabta inay taageerayso kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya. Eedeyntan kasoo yeertay dowladda Turkiga ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda Imaaraadka Carabta, Masar, Gariiga iyo Qubrus iyo sidoo kale waddanka Faransiiska ay soo saareen bayaan lagu cambaareynayo faragelinta militari oo la sheegay in Turkiga uu ka wado dalkaasi Libiya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay faahfaahin ka bixisay xirmooyin saliidda, waa xirmooyinka saliidda ee laga baaraya Soomaaliya, waxaana arrintaasi kasoo horjeestay guddiga kheyraadka aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo dhammaystiraya.
Wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey baloogyada saliidda laga baarayo Soomaaliya kadib markii wasaaraddiisu ay soo bandhigtay xirmooyinka shidaalka ee dalka laga helay kadib sahmintii lagu sameeyey. Ugu horreyntii waxa uu sheegay in ay raaci doonaan kuna dhaqmi doonaan hindisa sharciyeedka batroolka dalka ee lagu heshiiyey, islamarkaana ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxa uu wasiirka meesha ka saaray cabashooyinka ka imaanaya qaar ka mid ah maamul goboleedyada, kuwaasi oo ku dooday in aan la cadaynin qaybsiga saamigooda. Wasiirka ayaa waxa uu yidhi: ma arko khilaaf ka taagan, waa loo dhan yahay ka faa'iidaysiga kheyraadka oo uu ka mid yahay batroolka, waxaana ansixiyey labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo wakiilo ka kala ah maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda. Imana muuqato cid ka maqan marka la eego dhammaan dhinacyada ogolaaday, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda batroolka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii wasiirka ayaa waxa uu hoosta uu ka xariiqay in tartanka shirkadaha danaynaya ay furi doonaan 4ta bisha Agosto ee sanadkani, lana joojin doono bisha Maarso ee sanada soo aadan. Gudoomiyaha guddiga kheyraadka aqalka sare ahna xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Himilo Qaran, Senator Ilyaas Cali Xasan, ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu uga soo horjeestay qorshaha dowladda ee ku aadan iibinta shidaalka Soomaaliya, gaar ahaan toddobada bloog ee ku yaala deegaanada maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedka Jubbaland. Senator Elias ayaa warka uu soo saaray ku sheegay in xilligani qiimaha shidaalka ee caalamka uu yahay mid aada u hooseeya, islamarkaana uu saameeyey xanuunka safmarka COVID-19. Senatorka ayaa intaasi waxa uu ku daray in tani ay tusaale u tahay qorshe xumida Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, hadalkan ka soo yeeray senatarka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maamulada qaar ay cabasho ka muujinayaan saamiga shidaalka ee laga baarayo gudaha dalka Soomaaliya.
Maamulka gobolka Nugaal iyo guddiga amniga ee gobolkaas ayaa kulan deg dega waxa ay ka yeesheen xaaladda amni ee magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Magaalada Garowe oo maalmihii ugu dambeeyey ay kusoo badanayeen falal amni darro ayaa sidoo kale waxa ay talisku ay ka hadleen weerar lagu qaaday saldhigga booliiska ee magaalada Garowe.
Weerarkaas oo dabley hubaysan ay xalay fuliyeen ayaa waxay guddiga amniga ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigi doono dableydii ka dambeysay weerarkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Qaasim Maxamed Cabdi oo warbaahinta la hadlay kulankaas kadib ayaa sheegay in ay soo saareen amaro lagu xoojinaya amniga magaaladaas, waxaana uu degniin u diray dadka falalka amni darro ka wada magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland.
Weerarkii saldhigga dhexe ee gobolka Nugaal xalay ka dhacay oo la weeraray. Qodobka labaad, burcad hubaysan oo dhacaysa maalin cadeyda, dhacaysa shirkadaha iyo meelaha goobaha ganacsiga. Lambarka saddexaad, mukhaadiraadka oo fara baan ku haya magaalada. Qodobka afraad, ciyaalka moobilka furta habeenkii oo iyaguna dhibaato badan ku haya shacabka iyo dariiqyada magaalada iyo dadka habeenkii magaalada dhexdeeda socda. Qodobka shanaad, kuhabsiga sharci darro ee dhulka iyo sidii loo xallin lahaa waa qodobka lixaad. Lixdaa qodob ayay guddiga amnigu ka hadleen gobolka. Qodobka koowaad oo weerarkii xalay ka dhacay saldhigga, waxaa go'aan lagu qaatay in lasoo qabto lixdii nin oo xalay faldambiyeedkii ay sameeyeen oo ay ku weerareen saldhigga dhexe ee gobolka, sida ugu degdeg badan in lasoo qabto. Kaas waa qodobkaas. Qodobka labaad, burcadda hubaysan oo tugada oo bakhaarada iyo shirkadaha iyo dhammaan meelaha ganacsiga dhacaya oo iyaguna dhibaatada ku haya shacabka, iyagana in lasoo qabto si deg dega, booliiskuna soo qabtaan iyo hay'adaha amniga oo dhammaantoodba iyagoo wada kaashanaya. Mukhaadiraadka sidaa ogtihiinba, jaadka, khamriga, xashiishadda, mushkiladaha ugu waaweyn oo ka socda magaalada Garowe kana soo gala dariiqyada kala duwan, xuduudaha kala duwan oona ku furan, dhibaato badan bay ku hayaan dalka iyo dadka iyo amnigaba. Iyagana waxaa la gartay in lasoo qabto lana waafajiyo sharcigaas, la waafajiyo sharciga. Dhalinyarada yaryar oo inagu aynu lolo caruurteenna ah oo habeenkii iyo maalinba jaanis hadday u helaanba dadka toorida la dhacaya, moobilada ka furanaya, lacagaha ka furanaya, gabdhaha qabsanaya, iyagana sidoo kale in waalidka dhalay ilmahaas ay ceshadaan oo ay edab u yeelaan oo ay guryahooda ku ekaadaan oo hadhowdii ay ka daba imaan haddii la qabto oo ay noogu soo dacwoon gobol ahaan iyo saldhig ahaan iyo qayb ahaanba, oo haydaha amniga ayan ugu imaan. Haddii la qabto tallaabaa laga qaadaya, kadibna sharcigaa la waafajinaya.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya webiga Daawo oo saameyn ku yeeshay ceelasha biyaha ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxamuud Maxamed Sheekh Lafagari ayaa warkan ka soo diray Beled Xaawo.
Maamulka degmada Beled Xaawo uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Axmed Barre Sheekh ayaa maanta booqasho ku tegay qaar ka mid a tuulooyinka hoostaga degmada Beled Xaawo ee ku tirsan jiinka webiga Daawo, kuwaasi oo fatahaada webiga uu saameeyey beerahoodii weliba ceelashii biyaha ee degmada Beled Xaawo ay ka cabaysay. In ka badan dhowr iyo toban ceel oy degmada Beled Xaawo ka cabi jirtay ayaa waxaa ka badbaaday oo keliya hal ceel oo aan biyo badan lahayn, booyadihii magaaladana ay fayl ugu jiraan, ciriiri badanna keenay. Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim waa xogayaha arrimaha bulshada ee degmada Beled Xaawo. Waxa uu warbaahinta Star uga waramay khasaaraha uu geystay fatahaada webiga oo ay ugu horeeyaan ceelasha biyaha oo ay degmada ka cabto.
Harey waa meesha degmada Beled Xaawo biyaha ay ka cabto, runtii oo degmadu ay ku tiirsantay biyaha degmada ay ka qaataan. In ka badan 10 ceel ayaa runtii ay biyuhu duugeen ama duugmay. Runtii maanta waxaa ka furan oo keliya oo ka badbaaday hal ceel. Runtii dhammaan ceelashii biyihii waa webigiiyaa maray, runtii oo biyihiiyaa duugay. Magaaladu runtii waa khasaaraha labaad oo hayo waxaa waa biyo la'aan inay ka jirto runtii, oy meelihii ceelashii oo dhan ay duugan yihiin. Saa awgeed maaragtay runtii waa nimco Allah subxaana wa tacaala na siiyey. Dhinaca kale nimco walba nusqaan bay leedahay.
Sidoo kale waxaa isaguna khasaaraha fatahaada webigu geystay ka hadlay gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Axmed Bare Sheekh oo hogaaminayay maamulka degmada Beled Xaawo ee kormeerka ku tegay deegaanada uu webiga fatahaada ka geystay.
Waa Ilaahay mahadiis, maantayto waxaan soo marnay ama soo kormeernay tuulooyinkii ku xeernaa magaalada Beled Xaawo, haddana khaasatan kuwii saarnaa webiga weyn ama webiga Daawo. Unsi wuxuu ka burburiyey 35 beerood.
Dalagii saarnaa iyo wuxuu ka burburiyey matooradiiba. Odaa ayaan soo marnay ayadana 84 beerood. Malkaariyey oo 32 beerood uu ka burburay. Tuulada Gaawiido 35 beerood ayaa burburtay. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda dhexe, beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka ah, nimco kasta nuqsaanteeday leedahay. Waxaa dhacay hadda waa fatahaadii webiga, waad aragtaan sida uu biyaha u soo sii daayey oo uu u burburiyey dalagii iyo kaydkii iyo wax alla wixii beeraha ay kaydsanayeen. Marka waxaan leenahay si deg deg ah loo soo gaaro dadkan. Waxaa go'an waddadii isku xidhaysay Doolow iyo Beled Xaawo. Meeshaan hadda joogno lama dhaafi karo oo webigii ayaa ku fatahay. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Maanta waad aragtaan biyihii webigii Daawo uu soo fatahay. Marka waxaan leenahay cid kaste oo gacan ka geysan karto, hadday ahaan lahaayeen dadkii samafalayaalka ahaa oo jeclaa walaalahood inay mar walba caawiyaan iyo hay-adaha samafalka ahba, inay si deg dega u soo gaaraan dadkan.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta tuulooyinkaasi uu fatahaadda webiga ka geystay oo iyaguna sheegay dhibaatada uu webiga u geystay, ayagoona u mahadceliyey maamulka degmada Beled Xaawo ee maanta booqashada ugu tegay.
Nahay gudoomiyihii tuulada Gaawida. Beerahan waa beerihii Gaawida. Biyobaxadii baa ku dhufatay. Meesha aan taagana hadda waad u jeedaan waa baygii afkiisii. 35 beerood bay khasaarada gaartay, khasaaradaas oo la eg matooradii iyo hantidii la saartoo dhammaale iyo biyihii qaadeen.
Khasaaradaas farada badan inaad nala aragtaan oo nala qaybsataan oo noo qaylisaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Meeshaan dad iyo dunyo kuma dhiman, laakiin wax kale, wax la cuno iyo wax la xirto iyo wixii lagu hooyanaya iyo wixii beer lagu tabcanayay, wixii oo dhan ba waa tageen oo biyahay la tageen, biyaha la tagay.
Guryahan hadda webigu waa ka shay, waxaan webigi maaha waa.
Intaasu hadday ay naga maqan tahay waa dhutunteeda culayskeeday leedahay. Marka waa maamulka sharafta leh iyo dowladdanadaba waa soo dhowaynaynaa, waa mahadsantihiin. Haddee wax fiican baan ka rajaynaynaa.
Insha Allah.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, Beled Xaawo.
Qaar ka mid ah naafada ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay dalbadeen in laga farxiyo maalmaha ciidda ay fooda inagu soo hayso. Maxamed Cabduqaadir Silfa ayaa dhammaystiray qodobkan.
Qaar ka mid ah naafada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa dalbaday in maalmaha farxadda ciidda oo fooda nagu soo haya, hadduu Eebbe qadaro, in dadka Soomaaliyeed ay kala qayb qaataan sidii ay ilmahooda iyo iyaguba farxad u heli lahaayeen maalmahaasi. Qaar ka mid ah naafadan ayaa sheegay in aysan haysan waxay caruurtooda kula wadaagaan maalmaha farxadda ciidda ee fooda nagu soo haya. Bulshooyinta Soomaaliyeed ayay ka dalbadeen in ay caawiyaan oo ay garab istaagaan, islamarkaasna ay farxadda maalmahaasi la qaybsadaan.
Walaalaheenna waa inoo jeedin, waa dadka jilacsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo yidhi la taageero. Waa dadkan naafada waxba aan qabsan karan. Waa aragtiin, hooyo ma haystaan. Magaalada waxay ka degan yihiin meel la dhahay Weedow, qaxootii waaye. Guryo ma qabaan, gaadiid oo iyagu ku socdaana ma haystaan. Reer asxaawal ayaal waaye. Ayaalkii waxay u baahan yihiin wax walba ay u baahan yihiin, marka ayagana ma awoodaan, waa dad tabar yar. Balyoonkii magaaladii awal hore laga heli jirin xaaladiisa waxay noqotay ariiriya noqotay, maxaa yeelay sida cudurka la dhahay magaciisa coronavirus cudur la dhahay si uu imaaday, magaalada waa kala xanibantay. Dadkii oo masaakiinta ahaay oo waa heli jiraan waxay qotolyoonkii ariiriya ku noqdeen. Walaalaheena muslimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dalka iyo dibadda, waxaan ugu baahannahay taageero guud ayaan u baahannahay dadka naafadeenna ah oo meelna aan ku tiirsanan.
Ummaddaas kunkaas magaaladaas Ilaahay wixii inaga sii ayaan ku noolnahay, insha Allah. Intaasaan debka ku shidanaa. Wixii maanta aan helno caawada debka, alxamdulillah, hadday ku filan tahay waa ku filan tahay, haddii kalena deen kale haddana lagu sii kaalmaynaya. Marka waayahan magaalada coronavirus waxa la yidhahdaa dadkii xanibay, dal iyo dibidduba waa la kala xaniban yahay, waa dareemi kartaa. Marka dadka koowaad oo dhibaatada aad u dareemaya oo xanuunsana ayaan ka mid nahay, waayo qofka haddoo wax haysto wixiisoo isku baxnaanaynaa, waayo qofba qof ehelkiisa u qaylisanaa. Marka insha Allahu tacaala annaga Ilaahay baan u qaylisanaynaa, qayladhaan Ilaahay baan u dirsanaynaa. Idinka dadkii danqanaya, muxsiniinta Ilaahay wax siiyey, waxaan idinka codsanaynaa inaad farxadda naga qaybgelisaan. Hadda bishii caawada, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, waaba soonkii gebageba, alxamdulilah, nabad iyo caafimaad Allah inagu dhammeeyo.
Dunida wax lagu yahay dadkuna wax iskugu tari karaa. Curyaanka oo Eebbe cawanaadiisa uusan u waayin ayay dadka Soomaaliyeed kaga baahan yihiin garab istaagooda maalmaha farxadda ciidda inay la qaybsadaan caruurta iyo dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, si ay u dareemaan farxadda ay helayaan caruurta waalidiintooda ay garab taagan yihiin.
Halka warkaas aad ka dhagaysanaysaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxa ay bandow habeen iyo maalin ay kusoo rogi doontaa dalkaasi inta lagu guda jiro 5ta maalmood ee maalmaha Ciidulfidriga, waxaana arrintaasi looga gol leeyahay ka hortagista iyo yareynta khatarta fayraska corona. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 23-ka ilaa iyo 27-ka bisha May dalkaasi laga dhaqangelin doono bandow buuxa oo soconaya habeen iyo maalin. Waxa ay wasaaradda intaasi ay ku dartay in bandowgaasi kadib la ogolaan doono in ay furnaadaan ganacsiga, sidoo kalena dadka ay socdaan inta u dhexaysa 9-ka barqanimo ilaa iyo 5ta galabnimo, marka laga reebo maalmaha barakaysan, marka laga reebo magaalada barakaysan ee Maka. Waxa ay arrintani Sacuudiga uga gol leedahay in ay yareyso khatarta cudurka COVID-19 oo si weyn u saameeyey gobolka Khaliijka, waxaana ay isku dayeysaa in ay xakamayso fayraska. Warkii oo dhegaystayaal aad ka dhagaysanayseen Star FM stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Waa tabintii iyo soo saaristii Sadaam Maxamed, farsamadii Maxamed Abuukar. Intayna warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaantiina idin leh wakhti wacan iyo waayasan ku sugnaada.